Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii duhurnimo ee waqtigan waxyaabaha ugu waaweyn ayaan qac ka siinaynayo wararkeenii habeenimo ciyaarahan ku sugi doonaa. Runtii waqtiga kan ciyaaraha kubadda cagta arrimaha ugu waaweyn, horyaalada iyo kala iibsigii iyo warbixinada ciyaaraha ugu dambeeyay ayaanu ku cimaamadan doonaayo isaga sii madax degsan doonaa. Bal asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo sara kuwa channelka cusub halka hore ugu jira share-ta inagu cimaamadi karayaan, iyana waa cimaamad nagu tuura. Wax weeyaan yaa waa wiilka Barxaliime si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Bal waayahay asxaabtahay, Kamaldaarigu wax badan baa jira toddobaadka kan. Horyaalada ayaa la ciyaari doonaa beri. Waxaan arkayaa inay jiraan ciyaaro horyaalka Premier League. Horyaaladii kale Yurub waa laga nasanayaa, Sbainka iyo Talyaaniga iyo baryahan lama ciyaarayo, laakiin Ingiriis isaga xilligan oo kale ayuu jibaalkiisa fashtaa. Xilligan oo kale Ingiriiska jibaal u yaalayo ciyaarihii Boxing Dayga la yidhaahday ama loogu magac daray ayaa la iska daba ciyaaraya. Beri oo kale fiiri, maalinta beri maalin Kamaldaari weeyaan. Man United oo kale Leicester bay la ciyaaraysaa 3da barka galabnimo. 3dii bar galabnimo beri waxaa lagu faysteyn doonaa Leicester, Man United baa lagu faysteyn doonaa. Ha beri waa cidda waa lagu shaahi doonaa. Sidoo kale isla maalinta beri Chelsea iyo waxaa jira Arsenal. Ka war hal maalin markay ka wada dhigayan shuqulgaalka, laba maalin xataa maynu kala dhigaan yaaqay. Gabarle maan aan qadqaadinaynaa beri, yacni gambarka United ka qaada waa haddana Chelsea iyo Arsenal ag dhiga waa sideedii barkayna ciyaartaas soo gali doontaa. Runtii Arsenal haddii ciyaartaas ay xoogaa ay wadada guulaha kusoo laaban doonto waan arki doonaa. 2 bil iyo biyu Arsenal Premier League mana guuleysan. Bal aan aragno haddii beri wadada guulaha kusoo laaban doonaan. Saan u dhahayno kusoo laaban doonaan, wax soo socda oo soo laabanaya ma arkin. Cidda inkaarta haysta inkaar yar ma ahan yaaqay ayaantan. Sidoo kale isla habeen dambe Newcastle iyo Man City baa inuu jiri doona oo yacni guriga Man City baa lagu ciyaaray Itixaad oo 11-ka habeen bay inuu soo geli doontaa. Marka toddobaadku adigu waxa weeyaan toddobaadka maldaari weeyaano. Bal haddaba ciyaaraha ugu waaweyn ayaan ku hormaraynaa. Tusaale ahaan oo kale beri oo kale Boxing Dayga Chelsea iyo Arsenal runtii waa ciyaarta ugu adag weeyaan. Haddaba Arsenal oo bilaa Aubameyang ah, sidoo kale yacni shaki la gelinayo inuu ciyaarta maqnaan karo, sidoo kalena maxaa la rahday uu ka maqnaan doono ninkii ahaa ninkii Partey ahaa yaa oo isaguna dhaawacan. Arsenal beri waxaa loo malaynayaa inay ku ciyaari karto shaxda kan baa loo malaynayaa. Runtii Arsenal beri waxay tahay inay naf isgeliyaan oo ay mataqaanaa waraaboga isku kiciyaan. Waraaboga ma aha roos inaad qaadatiin le mahaya idinka horta roosa qaata leedima waraabuhu dhiig isgeliyaan idin yiri micnaa, laakiin roosa qaata leedima dhihin ah. Ciday ciday roosaha iyo waraabuhu laba ayaa laba idin waxaad u malaynaysiin waraabuhu isku rida dhiig isku yeela. War dhiiguma sariiga leedi ka miirta markii idin lahay maaha roos qaata maahan ciddii roosahow roos wax kaaga dhigayan. Arsenal 90-ka roos la iska qaadanayaan. Waxaa laidinka doonayaa beri inaad guulaha kusoo laabataan. Walaal, November waqti dheer bay ahayd, maxaa kugu dhacay yaa wariyaha Arsenal shuqulgaalow? Maxaa idinku dhacay? Ilmad naga waaloysiin, ilma rag Soomaaliyeed baad naga waalaysaane sidaas u dhaama maalinta beri. Haddaba Arsenal waxaa la filayaa in laakiin Martinelli bay beri heli doonaan Arsenal. Waxaana laga yaabaa Arsenal inay ku ciyaari karto ciyaarta Boxing Dayga sida kan: weerarka Martinelli, Lacazette iyo Pepe. Wariyaha Bebo shaqa marat, maxaa kugu dhacay Bebo? War adigu kii 70 loo malilaha maad u ahayn yaa waa lagu soo qarash beelka wax ma hayo. Lacazette beri isagu waa ninka ugu khatarsan weerarka Arsenal, xataa canugu yare Martinelli waa ninka ugu khatarta badan. Khadka dhexe Ceballos iyo Xhaka. Xhaka muu dhamaaday ganaaxa, saddex ciyaar waa kii maqnaayay ya mise jaalle Karoosaba waxaa isaga Xhaka waa ciyaaraya iyo Ceballos. Difaaca Tierney iyo Saka iyo Holding, Gabriel iyo Bellerin baa ciyaaraya, Lenana waa goolka. Marka runtii waxa weeyaan beri waan arki doonaa Arsenal haddii raggaas ay guul kala ka keeni doonaan nimanka Chelsea ah oo iyana mataqaana sanadkan hungur horyaalo uu hayo. Marka the Gunners waan arki doonaa maalinta beri raggaabaa inay ku ciyaari karto ayaa loo malaynaya. Runtii caawo insha Allah waan arki doonaa Arteta wuxuu ka yidhahda dhaawacyada qaar. Caawa way soo bixi doonaan wararkeena habeenimo ayaan wax badan kusoo faaqidi doonaa runtiio. Sidoo kale Manchester United ayaa inuu la ciyaari doonto maalinta beri Leicester City. United runtii Everton bay kasoo badiyeen Carabao Cupka, haddana jibaal weyn baa u yaala, Leicester bay la ciyaarayaan. Aw Jamie Vardy ay la ciyaarayaan iyo Maddison iyo balaayadii Leicester buux bay la ciyaarayaan. Runtii Manchester United baryahan waxaa loo arkay inay tahay kooxda keliya ee nimankaas Liverpool meel saari karta loo arkaa, laakiin kooxda Liverpool meel saari karta oo horyaal kula tartami karta waa in Leicester garaacdo waa. Marka haddii beri Man United ay Leicester garaacdo, cidda shaqay diyaar u yihiin. Waana run, Man United iyagaa la tartami doono Liverpool oo horyaal kula dagaalami doono. Laakiin haddaad aragto Man United oo Leicester ay garaacayso, warahana wereerina waxaa tii maalinba sibaa tiine yaa raggii aan aqaanay maalinba sibaa tiin. Laba beri inaad badisaan oo toddoba lix dhiibtaan ama aad badisaan adna waali jirteen, laba beri kalena waa dhumi jirteene. Marka haddaad beri badisaan Liverpool waad la tartami kartaan oo Leicester haddaad garaacdaan shaqaa diyaar u tihiin. Laakiin haddaan arko Anu weli maba idin aaminayo weli haddaan arka, laakiin idinkoo mataqaanaa barajo gelaya ama laydinka badinayo, waxaan u fahmaya inaad reer maalinba si tihiin. Labadoo bir inaad badisaan ood bootaysaan, reer faanayaa tihiine. Labadoo bir kadibna mataqaanaa haddana mataqaanaa yacni aad dhuntaan. Ya marka beri Man United waxaa laga yaabaa inay ku ciyaari karto qaabka ciyaareedka kan baa laga yaaba. Horta waxay Man United ku fiican tahay weerarkay ka nool yihiin, dad wada weerar bay qabaan. Beri Cavani lasoo dhigaa afka hore Leicester, asaa waxaa leeyahay El Matadorka lagu soo bilaabaya beri sida la filayo. Cavani lagu soo bilaabay weerarka, waxaa ka garab ciyaaraya Rashford, Fernandes iyo Greenwood. Wow, Pogba iyo Matic, no United ciyaaryahana qurxana ee wax mataraan yihiin Ilaahay amarkii. Difaacana Shaw, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka, Degay baa ciyaaraya. Runtii fiiri dahab, war wiilashan dahabiga fiiri, Cavani lagugu tuuri karo afka hore oo Rash iyo Fernandes iyo Greenwood ay ka dambeeyaan ka war, oo Pogba iyo Matic ka dambeeyaan ka war. Waliba United idaa shaqari maan ciyaarto fiican waa qabtaa. Marka raggaasna waa ragga u ciyaari doona kuwa kabaa leeyahay. Midda kale iyana ciyaaraha waxaa ka mid a waqtiga kan kubadda cagta. Runtii Pochettino weli waxaa la filaya in lagu dhawaaqo inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Germain inuu noqon doono ayaa laga yaabaa weli sida la filayo. Haddaad maqashana waa lagu dhawaaqay habaynsan isaga loo malayn inuu xilkaa qaban doono. Haddaba laakiin Pochettino wuxuu imaanayaa koox horyaalka lagu hogaaminayo oo wixii lagu raacday buu arkayaa tababarihii Tuchel. Maxaa yeelay horyaalkii ilmo yaryaroo Lyon iyo ilmo yaro Lille ayaa kaalmaha koowaad iyo labaad ku jira. PSG dii waaweynka ahaydna saddexaad bay ku jirtaa. Runtii wuxuu u imaanayaa meel, wuxuu u imaanayaa hogaanka ay hayaan Lyon iyo Lille. Waxay tahay inuu jabigaa dhan bedelo oo uu PSG sare u tuuro ayay tahay. Asagoo xataa koob la-aan iska haystay Tottenham, wax maqaadaan buu iskala joogi jiray. Hadduu koob daldalana hebelow Faransiisow, koobadii Faransiisow iyo League One iyo waxaan Faransiiska laga dhigdhigo ayaga afar koob ugu yaraan sanadkii waa laga dhigaa. Waxaasuu ka daldalanaya. Marka laakiin wuxuu imaanaya leeyahay iyadoo jibaalku saan yahay oo xaaladdu sidaan u tahay buu imaanaya, laakiin hal dhibcood bis baa laga sareeyayo. Marka Pochettino halkaa weli loo filaya. Midda kale, xilli ciyaareedkan Premier League soconaya, runtii ciyaartooy baa cimamadooda la haysan karin, halka ciyaartooygu qaar ay galab galab yihiin. Haddaba haddaanu eegno xilli ciyaareedkan ciyaartooyga ilaa iminka ugu fiican Premier League haddaanu maanta soo qaadano, waa horyaalka hadda soconaya. Horyaalku markuu dhamaado runtii waxaa lagu dhawaaqi doonaa kooxda sanadka ugu fiican Premier League lagu dhawaaqi doonaa. Laakiin xilli ciyaareedku dhex bartankiisu waxaa la shaaciyaa oo la yidhahdaa ama lasoo saaraa kooxda ugu fiican ilaa iminka horyaalka ayaa lagu dhawaaqaa. Kadib hadhow markuu horyaalku dhamaado ayaa lagu dhawaaqi doonaa kooxda rasmiga. Laakiin ilaa hadda ciyaartooyga indhuhu ay qabanayaan ee xilli ciyaareedkan ugu fiican Premier League ayaa haddaba maanta lasii shaaciyey, waa kuwa ilaa hadda ugu fiican Premier League. Runtii waxaa leeyahay goolhaya McCarthy nin ka fiican ilaa hadda Premier League ma jooga leeyahay. Waxaanad mataqaanaa madhiyeynaysaan iyo waxaan majalada Mail Online baa ku dhow ayaa ragga kanu soo saartay oo is aaminsan inay yihiin ilaa hadda kuwa ugu fiican. Waxaanad mandhiyeynaysaan marka oo digaayeynaysaan oo alisoonaysaan oo aad mataqaanaa darsonaynaysaan iyo waxaanu leenaynaysaan iyo yaa waxaasu meesha wax kama hayaan. McCarthy baa goolka ilaa hadda kan ugu fiican loo arkaya. Difaaca dambena waxaa loo arkayaa James. Wow, waryaa Chris James waa weynaaday, waa khatar beryahani. Ha shub waa ninka waa jeesanaya, hadduu jeesto wax lagama qaban karo, waa ku xaaqaya. Silva, wow, difaac kale Chelsea baan arkayaa, Fofana iyo Robertson. Wow, kaas Robertson ku dambeedka bidix isagu lagu haystaa le baryahan. Ninkii Arnold waa la ayaa mujeedaa, James baa booska ku jira, laakiin xilliyaadku markuu dhamaado inuu booska kuwaad heli doono in kale waan arki doonaa. Højbjerg oo isaguna Tottenham u ciyaara, ninkan Mourinho soo gatay xilli ciyaareedkan, khadka dhexe Jose Mourinho jug iyo Jangalaf oo ninkan Hagarowga Fabinho isku cid yihiin, macnaha Fabinho isku cid ma ahan, yacni Fabinho isku kab yihiin, macnaha dadka laayo kamid yahay Fernandinho iyo Casemiro madax balaar iyo dadkaas isku qaab yihiin, waa dadka wax laaya ayuu kan kamid yahay. Waa rag khatar badan ninka kanu runtii. Weerarkana waxaa ku jira yacni marka dhexda kuwa ka yihiin isla dhexda Sonald garbaha Son iyo Grealish baa ugu fiican. Fernandesna isla khadka dhexe yacni diishka buu joogaa, halka Kean iyo Calvert-Lewin ay weerar ku tuureen. Ilaa hadda xilli ciyaareedkan waxaa loo arkaa kuwa ugu fiican Premier League inay yihiin baa kuwa kan loo arkaa. Runtii xilligan oo kale Premier League waxa weeyaan marka ugu darnayd weeyaan, iyadoo kooxuhu qaar xilligan oo December la joogay ilaa iyo January banoonigii la bilaabo jugta isaga gelinaya. Maantana banooni markasta banooni la ciyaarayo, halka wadamada qaar kooxuhu ay nasanayaan, Ingiriisku laakiin ma nasanayo. Tusaale ahaan oo kale Tottenham iyo Man City waxay ciyaarayaan cayaaraha ugu badan ilaa December dhammaadkeeda ilaa iyo January. Sidoo kale kooxo badan waxaa jira jadwalkeedu uu wareeri doono. Haddaba Arsenal oo kale ilaa iyo January 18 waxa ay wajihi doontaa ciyaaro adag. Tusaalahaan oo kale hadda ciyaarteeda soo aada waa Chelsea, kadib Brighton, kadib West Brom, kadib Newcastle, kadib Palace, kadib Newcastle. Abubu waxaan dhan imtixaan waabe, maxay waxay isu daba dhigeen Arsenal ayaantan? Arsenal West Brom xataa waa looga boqoyaa, micnaha heerkaasay maraysa Arsenal wax weyn iyo wax yar waa kala fahmi leedahay. Kulamadaas Arsenal ay sugayaan jibaalka adag. Haddaanu kooxaha kale weyn eegno, Chelsea oo kale iyana waxaa la filayaa in mataqaanaa ilaa iyo 15-ka January ay hesho jadwal mashquul ah. Runtii markay Arsenal la ciyaaraan, Aston Villa ugu xigta, Man City ugu xigta, ciyaar waxay ciyaari doontaa FA Cup bay ciyaari doontaa, kadibna waxay la ciyaaraysaa Fulham. Waa iska yara qaarkood Buloketi balaayadii City ugu jirta mooyaane. Nimanka Liverpool ee iyana sanadkan mar kale doonayna horyaalku difaacdaana, West Brom ayay la ciyaari doontaa 27-da, kadib Newcastle ay u xigta, Southampton, Aston Villa ilaa iyo Man United ay la ciyaari doonaan January 17. Sheekh Mansuur ku soo hartay ayaantan waa Sheekh Marbiye. Sheekh Mansuur asagu waa Man City, beri wuxuu la ciyaarayaa Newcastle, waxaa ugu xigta Everton, waxaa ugu xigta Chelsea, waxaa ugu xigta Man United uu la ciyaaraya Carabao Cup. Intee loo wadaa shiiqa? Birmingham baa ugu xigta FA Cup, Brighton baa ugu xigta Horyaala, Crystal Palace baa ugu sii xigta. Ar Sheekh Mansuur intee loo wadaa? Mala waa la rabaa sanadka kan isagana. Aw Man United ku soo hartay ina waxaa lagu wadaa inay la ciyaaraan maalmaha su'aad. Leicester oo toddobaadkan ay la ciyaarayaan, waxaa ugu xigta Wolves, waxaa ugu xigta Villa. Carabao Cup ay ciyaarayaan January, Man City bay la ciyaarayaan, kadib Watford, kadib Liverpool 17 January. Qolyahan Mourinho watay Tottenhamna baryahan waa weerareen. Wolves buu toddobaadku la ciyaarayaa, kadib Fulham, kadib Leeds Premier League wayaane. Brentford semifinal buu la ciyaarayaa Carabao Cup, kadib FA Cup ku ciyaaraya 10-ka January Marin. Aston Villa buu la ciyaaraya, kadibna Sheffield. Guud ahaan waa kuwa ka kooxaha waaweyn ee Premier League iyo kulamada mashquulka badan ee sugaya maalmaha soo aadan bay kuwa ka ahay. Intaa waa kooxaha Premier League iyo jibaalada adag ama ciyaaruhu adag ay sugayay bay kuwa ka ahaayeen. Tottenhamna waxaa leeyahay January way isdhisaysaa, oo ninkii Mourinho ahaa wuxuu doontay baa leeyahay ciyaartooyga kabtanku waa kooxda RB Leipzig khadka dhexe ku ciyaaray Marcel Sabitzer. Ninka kan nin caadi maaha. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu doonayaa tababaru inuu goolashu ka caawiyo Harry Kane iyo Son. Runtii ninkan 4 milyan ku fadhiya, Mourinho aad buu u doonayaa. Ninkan waa nin indhaha ku haya mar walba goosha, caawintiisina waanu caadayn. Wuxuu doonayaa Kane iyo Son inuu goolashu ka caawiyo buu doonayaa. Marka ninka kale waa ninka ugu muhiimsan baa lagu leeyahay Jose uu ka doonayo kaliibsigu ciyaartoogo, waana kabtankii dhammaayay kooxda RB. Ciyaarihi waa naga intaa, asxaabtay, nabadgelyo.